أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynaya meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba uu idin soo gaadho oo daawataan videogan. Run ahaantii qisada tani waa qiso cajaayiba sida dhammaan qisaskeenna. Qisadan cashar aada muhiim u ah ayaynu ka baranaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala kuwii casharada weeleeya ee ka faa'iideysta ee ku dhaqma Allah inaga wada dhigo subxaanahu jala fii culaah. Qisada tani waa qiso ninkaa arkaysaan waxa weeyaan nin Sacuudiya. Qisadiisu waa qiso cajaayiba. Magaciisana waxaa la yidhahdaa Faraj Fakhri Alfredi ayaa la yidhahdaa. Faraj Fakhri Alfredi waa ninka boqorka Sacuudi Carabiya, Almalik Salmaan bin Cabdilcasiis, wuxuu siinayaa jaa-isad takriimi ah oo markaasi jaa-isad sharafeed ah ayuu siinayaa. Haddaba ninkaasi qisadiisa iyo heerkaasi sida uu u gaadhay waa qiso cajaayiba oo iimaaniyaad iyo runtii cashar badan wadataa. Ninkani waxaa weydiiyey, ninbaa weydiiyey oo waraysi ka qaaday. Waxa uu yidhi, fursad ayaan ku helay in aanu ku kulanno majlis majaalista iyo maaragtay meelaha laysugu yimaado, goobaha laysugu yimaado goob ka mid ah ayaan fursad uga helay ninkan maalqabeenka ah ee la yidhaahdo Faraj Fakhri Alfredi inaan la kulmo. Waxa aan ku idhi, niyahow, waxaa qisadaada ayaan rabaa, qaabka aad maaragtay nimcadan aad ku heshay Ilaahay subxaana watacaala ninkan maalqabeenka uu kaa dhigay ee aada heer gaadhay in jaa-isado uu ku siiyo markaasi boqorka mamlakada Sacuudiga. Marka arintaasi bal waxaan rabaa inaad niyahow nooga warantid. Waxa uu iga diiday in uu warbixintaasi amba uu su-aashaasi iiga jawaabo. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa arrintaasi inay noqoto sir amba khabii'a aniga iyo Ilaahay subxaanahu jala fii culaah maaragtay noo dhexaysa, Ilaahay subxaanahu watacaala keliya uu ila ogyahay ee aan rabaa, buu yidhi. Waxa uu yidhi ninkii, waxaan ku idhi, buu yidhi, maya, waxaan rabaa in ay maxay hayday dad badani ay ogaadaan akhlaaqda iyo sharafta Carabtu leedahay iyo wadankeena sharafta ay dadkiisu iyo milgada ay leeyihiin. Sidoo kalena waxa ay tahay cashar dadka kalena ay wax ku qaadanayaan oo khayrka ayaa ay arintaasi ay faafinaysaa in la ogaado. Ee waan ku baryayaaye qisadaada iiga sheekee, aan dadka u gudbiyo oo cashar ha u noqotee. Wuxuu yidhi, waayahay. Wuxuu yidhi, anigu waxaan ahaa nin waxoogay geel ah leh. Geelanina waa geel dhaqan ahaan, yani reero geel dhaqda ayaanu nahay, oo markaasi waxaanu nahay reero markaa u dhashay inay geela dhaqdaan, qabaa'il geela dhaqata ayaanu ahayn. Waxoogay geela ayaan lahaa, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi markaasi, dabcan isagu magaalada ayuu deganaa, laakiin geela waxay u dhiibtaan rag shaqaale ah oo geela u haya. Markaa ninbaa geela iila joogay, buu yidhi. Waxaa dhacday, buu yidhi, maalintaasi inay jeebadayda ku jirtay wax lacag ah keliya 500 oo riyaal oo riyaalka Sacuudiga ah. Markaa qiyaas ahaan 500 ee riyaal waa $130 meelaha weeyaan. Lacagtaasi ayaa jeebadayda ku jirta, wax lacagaba intaasi ayaan haystay. Isla mar ahaantaana xaaskaygii waxay igu tidhi, waxaanu rabnaa waxyaabahaasi inaad dukaanka nooga keentid. Liis dhanoo alaaba ayay ii sheegtay oo tidhi, dukaanka soo mar, waxaas gurigu u baahan yahay, markaad soo socotid noo soo iibi. Isla mar ahaantaana waxaa ii soo dirsaday alaab oo layga rabay inaan u geeyo ninkii geela iila joogay oo isagana adeegiisii iga sugayay. Haddaba shantii boqolee rabay labadaaba inaan ugu adeego, gurigayga iyo maaragtay qoyskayga, iyo weliba ninkii geela iila joogay inaan ugu adeego, lacagtuna ayna lacag badnayn, lacagtaasi 500 ee riyaal keliya ay tahay, ayaa wuxuu yidhi dukaan ayaan imi oo aan isidhi ka adeego. Mar allayaal markaan baabuurkii maagay inaan ka soo dego.
Ayaa waxa ii timi oo baabuurka albaabkiisa isa soo istaagtay qof dumara oo waayeela. Gabadhaasi waxay igu tidhi, amba islaantaas waayeelkii waxay igu tidhi, waxa aan haystaa caruur agoomo ah ayaan haystaa. Caruurta agoontiihiina waxay iga sugayaan inaan ula imaado wax ay ku farxaan oo cunto ah. Marka Ilaahay ha ku barakeeyo oo Ilaahay waxa ku siiye isii wax isii bay tidhi. Weliba waxay ku tidhi, waan ku baryayaa, yani Ilaahay cidlo kaagama tago amba Ilaahay cidlo kuma dhiga yani waxna sii adu amba maaragtay hadal noocaasa. Marka erigaasi markay igu tidhi, wuxuu yidhi, waa ogtihiinoo dadkan dadka dawarsadaa waa dad badan, marar badan bay kaasoo horbaxayaan, aniguna waan iska degdegsanaa, runtiina lacagtanina lacag badan may ahayn, anigaaba islahaa sideed ugu qaybisaa reerkaagii iyo dabcan ninkii geela kuula joogay. Dabadeetana gabadhii waan dhinac marayo, waxaan ku iri, Ilaahay waxa ku siiyo oo ma garanaysaa, yani Alla kariim oo kale sida Soomaalidu ay tiraahdo. Ha yeeshee gabadhii markaan dukaankii geli rabayba haddana iska hor istaagtay oo waxay igu tidhi, takfa, wax isii oo maaragtay agoomihii waxaan ula tago nasii ayay igu tidhi. Weliba waxay igu tidhi, Ilaahay kaama taga yani hayga tegin amba ma garanaysaa Ilaahay kuma cidlo kuma dhiga yani hayga tegin amba maaragtay yani waxna sii camal, yani adigana Ilaahay sidaa ha ku wanaajiye. Erigii markay ku celcelisay, wuxuu yidhi, mar qura ayaan jiridhacooday. Kadibna waxa aan arkay aniga oo 500 ee riyaal intaan soo saaray gacanta ka saaray. Dabeetana waxaan ku idhi, xaajiyoy, Ilaahay adigana ha idin barakeeyo amba ha idin arsaaqo, Allah ha idin arsaaqo, annagana Ilaahay hana arsaaqo ayaan ku idhi buu yidhi. Wuxuu yidhi kadib waan ka baxay meeshii. Wuxuu yidhi markiiba shaydaankii ayaa ii yimi, acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Shaydaankiibaa wuxuu igu yidhi, war heedhe, yacni waan wiswaasay buu ka wadaa, oo dee shaydaankiibaa wiswaasiyey. Wuxuu yidhi shaydaankiibaa, acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, waxaan is idhi buu yidhi, waar niyahow, maxaad 500 gabadha u wada siisay? Maad siisid 5 amba 10 amba 20 riyaal, qof kalaa iman lahaayo iyadana wax kala siin lahaayo. Dee keligaa adigo wax maad siin layne, maxaad lacagtaadii oo dhan gabadhan intaad lacagta 500 sariftid, maxaad sarifkaasi qayb uga sii weyday oo 5 amba 10 amba 20 aad siin weyday? Qof kale ay iman lahaayo iyana lacag kale isna lacag kale siin lahaa gabadhaasi. Hadda lacagtaadii oo dhan meel qura ayaad ku wada bixisay oo islaantiibaad wada siisay. Ha yeeshee shaydaankii baan iska naaray markiiba oo waxaan idhi, anigu maan siinine, Ilaahay baa siiyey ayaan idhi buu yidhi, ayaan is idhi. Kadibna waxa dhacday, waxaa telefoon ii soo diray dhowr saacadood kadib nin geela iibsan jiray oo maalqabeen ahaa oo geela yacni hasha uu ka helo lacag allayaal lacagta isaga maskaxdiisa kusoo dhacda ee qiimo aada u badan ah ayuu uu siisan jiray. Sacuudigana waxaa jira tartano lagu tartamo geela oo geela quruxda badan, maxay hayday, waxaa jira tartano lagu tartamo amba orod ah oo geela maaragtay inta la orodsiiyo ta dhaqsaha badan la siiyo jaa-isado iyo weliba abaalmarino aada u badan. Sidoo kale waxaa jira meelo kale oo sanadkiiba laba goor meelahaaba la sameeyo oo ah in la doorto hasha ugu quruxda badan geela oo markaa lacag aan caadi ahayn la kala siisto. Haddaba dabcan mujtamaca Sacuudiyiinta oo ah mujtamac aada u geel jecel, aadna u dhaqda geela, ayaga oo si kasta batrool iyo horumar u helayna qiimo weyn qiimeeya geela, oo mujtamac isaga oo runtii horumar iyo dhismo iyo maaragtay horumar maadiya oo badan sanadadii dambe helay, haddana mujtamac badawiya ku faana, xidhiidh dheerna la leh Dhaqankoodii hore run ahaantii ee ahaa dhaqankii baadiyaha. Haddaba ninka kani wuxuu yidhi waxaa ila soo xidhiidhay dhowr saacadood kadib markaan islaantii lacagtii siiyey. Dhowr saacadood kadib waxaa ila soo xidhiidhay nin aada maalqabeen u ah oo geela kala doorta oo waxalayaal wuxuu rabo hasha geela ah siista, qiimo aada u badan siista calashaan. Ninkaasi oo markaa kaga qayb gala halahaas iyo geelaa uu iibsado, kaga qayb gala tartanadan lagu tartamiyo quruxda geela iyo maaragtay lacagayoga badan lagu kala siisto iyo meelaha masaadka loo yaqaano oo markaa xaraashka lagu kala iibsado geela, marka qiimayaal aan caadi ahayn lagu kala iibsado. Ninkaasi oo aan ku riyoon jiray amba aan aada u jeclaan jiray inuu mar uun intuu ila soo xidhiidho geela uu iga iibsado, maaragtay neef geela aan aada u jeclaan jiray inuu mar uun iga iibsado, ayaa markaaba intuu ila soo hadlay dhowr saacadood kadib markaan islaanta lacagta siiyey ayaa wuxuu igu yidhi: "Niyahow, xaggee joogtaa? Waxaan rabaa inaan ku imaade. Geelaagu xaggee ayuu maaragtay uu joogaa? Waxaan rabaa inaan ku imaade." Wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi meel heblaayo ayuu geelaygu uu ku sugan yahay, ii kaalay. Halkii ayuu ninkii igu yimi. Markuu ii yimi geelaygii buu eegay, neef geela oo hal ah ayuu jeclaaday. Wuxuu yidhi: "Hashan ma arkaysaa?" "Haa," baan idhi. Wuxuu yidhi: "Waxaan ku siinayaa 500,000 oo riyaal, waa nus milyan, waa hal neef ayaan siisanaya," buu yidhi, "nus milyan riyaal. Ee waxaad samaysaa, ii sheeg akawnkaaga bankiga, lacagta aan kuugu soo xawilo, isla mar ahaantaana neefkan baabuur intaad ii saartid, maaragta baabuuradan xamuulka intaad ii saartid, iigu keen meesha meel heblaayo ayaan maaragtay geelaygu u joogaa." Wuxuu yidhi waan u qaadan waaye. Wax ka yar 24 saacadood ayaa kasoo wareegtay markaan islaantii 500 ee riyaal aan siiyey. Ilaahay wuxuu iigu bedelay, buu yidhi, 500,000 oo riyaal oo markaa ka badan 130,000 oo riyaal, oo waxaan ka wadaa doolarka ah, 130,000 oo doolar ilaa 133,000 oo doolar weeyaan. Haddaba Ilaahay yaab buu ii keenay. Waxaan ogaaday ganacsiga qofku uu sameeyo ka ugu khayrka badan, ugu faa'iidada badan, khasaaraba aan lahayn inuu yahay ganacsigaad Ilaahay la gashid subxaanahu jalla fii culaah. Waayo Ilaahay wuu kuu labanlaabayaa ajarka, Ilaahay wuu kuu labanlaabayaa sadaqada, Ilaahay wuu kuu yani boqol jibaaraya, labalaab yaan odhanine. Yani subxaanahu watacaala jalla fii culaah, Ilaahay waa akramu alakramiin. Marka qisadaasi ayaa ka dambeysay, buu yidhi. Kadib 500,000 baan ku dhuftay, buu yidhi. Markaan 500 aan helay, wuxuu yidhi waxaaba noqday nin caana oo wuxuu yidhi markiiba yani waxaa Ilaahay ii barakeeyey maalkaygii, geelaygii buu Ilaahay ii barakeeyey, lacag badan baan siiyey, geel kalaan kale soo iibsaday, ganacsigaygii geela ayaa aada u horumaray. Maanta ninkani waxa uu noqday dadka ugu lacagta badan xoola dhaqatada geela dhaqata ee kula tartamada kala duwan geeloodu uu ka qayb galo. Waxa uu noqday nin qabiilka uu ka dhashay oo dhan uu ku faano, sidoo kale Sacuudiga oo dhami ay ku faanaan iyo mandaqada uu kasoo jeedaa dhammaanba. Waxa uu noqday nin dadku marka ay magaranaysaa ay soo qaadhaan amba dhibaato maaragta wax uga baahdaan qof garabkooda istaaga, ay u tagaan oo ay ka codsadaan in uu kaalmeeyo. Ilaahayna subxaanahu watacaala uu siiyey markaa maal iyo magac iyo maamuus ayuu Ilaahay isugu daray. Waxa uu ugu dambeyn helay takriimkaas iyo sharaftaasi amba jaa-isada sharafeedka ah ee boqorka Sacuudi Carabiya uu weliba uu magaranaysa jaa-isadii ugu sarreeyeysay ay uu heli karo qof ganacsade ka ganacsada geela ayaa uu helay. Waxaa runtii ka buuxda meedyada gabayo ammaan ah oo ninkaasi dadkiisu ay ku ammaanayaan oo ay ugu gabyayaan oo ay ku tilmaamayaan deeqsinimo iyo sharaf iyo milgo iyo wanaag badan. Haddaba Allah subxaanahu watacaala ninkaasi xoolahaasi iyo sharaftaasba Waxa iyo jacaylka dadka iyo weliba sharaftaas badan ee la sharfay, ilaa boqorkii uu sharfay, Ilaahayba boqorehe, waxaasoo dhan uu ku helay waa sadaqadii uu 500 ahayd ee markaa ahayd waxa layaal wuxuu haystay oo mar qura uu ku xawilay maaragtay islaantii uu ka naxay xaaladeeda iyo qaabkay u baryeysay ee agoomada haysatay. Allah subxaanahu watacaala sadaqadaasi ayuu ninkan sabab uga dhigay. Runtii waa cashar iyo weliba qiso aada cajaa'ib oo qalbigayga aada u taabatay oo aan jeclaystay in aan idinla qaybsado walaalahayga qaaliga. Waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala khayrka adduunka iyo ka aakhiradaba Allah ha isugu keen wada daro. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajeynaya. Waxaan idinkaga tegaya fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'ic. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.
Ma jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto, haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo caruurta wax ku baraa. Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning. Waa iskuul qaab online wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba, si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican uu helo, maasha Allah. Iskuulkaas lasoo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan.